Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan ku yeeshay xarunta golaha ee Villa Hargeysa ayaa maanta loo qeybiyey sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Kulanka xildhibaanada oo ay yimaadeen 146 mudane ayaa ajandihiisu ahaa qaybinta sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu marti qaaday qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo dhowaan shir ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad oo furay kalfadhiga ayaa sheegay in ujeedka kulanka maanta yahay qaybinta sharciga Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee NISA, islamarkaana ay haystaan muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Sabti ah.
Muddo 3 maalina ay fikradoodii, afkaartoodii soo aqriyaan, soo calaamadeystaan, xildhibaan kasta meesha uu rabo inuu ka hadlo ama wax ka bedelo. Marka xildhibaanada waxaan sida xirshadka u qabo aan siinaynaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa. Xildhibaano, ajandaheena maanta intaasuu ahaa.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo asna kulanka lagu martiqaaday ayaa mudanayaasha ka codsaday in shaqada qaranka ay u gutaan si daacad ah oo aan lahayn musuq maasuqa.
Suuratulbaqara kaamilan ku dhameeyey. Waa waajib isaaran aan u naxayo dadweynahayga Soomaaliyeed oo hadda waxaan istaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada guri dhexdooda. Maalinta habeen kale haddana saas oo kale khilaaf u socday, aayatu kursiyan boobsiyey in ma madaxtooyada shaydaanka iyo jinniga uu ka baxo, waayo ummaddii way dhibaataysan yihiin, meel kasta waxa way idin daawanayaan. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda la ilaashado. Mideeda kale, xildhibaanka meeshan soo istaagayo ummaddii rajadeeda dhaawacayo, ogaada in la habaarayo. Qof waddada wax laga sugaayo oo rajo laga leeyahay, haddii ayakoo isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo, haddii kuraas la qaadi kara maba jirtee, laakiin rafaad iyo dhib laismarsiinayo, yacni ummaddii way rajabeelaan xaqiiqatan. Markaasa maxaa dhacayo? Arkaas dhib badnaa, acuudu billah, Ilaahu naga qabo. Codkooda ma soo gudbin karaan, idaacad kama hadli karaan, laakiin waxay yiwaadaan inay Rabbi idinku dacweeyaan. Masaakiin waaye, way dhibaataysan yihiin, dowladdii rajo laga lahaa oo mustaqbal aan rajaynaynay, ma hadday iskhilaafsan yihiin? Yaana bilaabay? Kaasaa dhagax tuurid bilaabay, ama kaasaa waxa weeyaan gasac bahalka biyaha lagu cabo oo waxa weeyaan tuuray. Marka waxaa leeyahay acuudu billah, Ilaahu naga qabo kaas. Marka arrintaas in laga digtoonaado insha Allahu tacaala waan rajaynayna. Ani ma garanayo, shaksi ma garanayo, laakiin waxyaabaha ka dhaco baarlamaanka ayay ka mid tahay. Laakiin codkeena ma gudbin karno, meel wax ku sheegna ma lahan, laakiin maxaan yiwaadnaa qof kastoo foodo kiciyo ama dhib sameeyo inaan Ilaahay ku dacweyno.
Ka mid ah xildhibaanada ayaa dhankooda ka dooday sharciga loo qeybiyey iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex qodob. Kow, ay ugu horeyso inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayey. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo, mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan.
Maanta runtii waxaa la qaybiyey baarlamaanka sharcigii qaybtiisii labaad sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, ayadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeerhoosaadka baarlamaanka oo uun keliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan degaan xildhibaanadu, ay muxuu ahaa inbutkooda ugu soo daraan, isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah. Waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana uga mahad celinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha, isla markaasna loo waafajiyey sharciga. Waan rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan, isla markaana ay muxuu ahaa si fiican usoo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel. Sharciga sidiisa kale waa muhiim, dalka waa u muhiim, hay'adda waa u muhiim, dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa.
Si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud taas. Marka horta taasay ahayd.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.